Si guud aan u hadalnay cabaar, waxaan jeclahay inaan soo dhaadhacno oo si gaara u hadalno. Soomaaliya marka la joogo ama ayada la falanqeynayo, aqoon-yahan yaa loo yaqaanaa?
Okay.
Specifically.
Soomaaliya dhexdeeda. Horta annagu waxaan nahay dad Soomaaliya. Soomaalidu waxay leedahay afar arrimood oo culculus oo taariikhdeeda ay ka soo baxday. Kow, waxay leedahay diin. Diinta Islaamku Soomaalida waxay u tahay noloshooda wax muhiim ah, maxaa yeelay diinta weliba Islaamku waa diinta shaamil oo nolosha dhan galaysa. Marka diinta Islaamka turaaska qofka yaqaana waa aqoon-yahan. Soomaalida agteeda waa caalimku, wadaadku waa aqoon-yahan. Laba, Soomaalidu waa dad ku cabira dhaqanka iyo cilmiga hadal, gabay iyo buraanbur iyo wixii la halmaala. Qofka gabya ee sameeya maaragtay suugaanta sameeya, Soomaalida agtooda waa aqoon-yahan.
suugaanta,
Noocuu doonay marka dambe balaanaysaa aqoonta balaanaysaa. Waa laba, soo maha? Saddex, qofka intuu wax bartay, wixii uu bartay weyneeyey ee fahmay ee waxaana og waxa uu yahay, wacyiga leh waa aqoon-yahan.
wacyiga leh,
Soo saddex maaha? Afar, ugu dambeyn waxa weeyaan dadka oo warbaahinta iyo iclaamka ka shaqeeya ee sameeya caqliga Soomaalida. Maaha youtuberada iyo dadka iska hadlaya maaha, dadka telefishinada fadhiista, BBC da ka shaqeeya, VOA ka shaqeeya, Universal ka shaqeeya, idaacaddan Soomaalida tanaan joogno ka shaqeeya, dadka idaacadaha waaweyn iyo baashashka waaweyn leh ee ama youtuberada xitaa si cilmiga u hadla, waxa weeyaan dadkaasi waxay sameeyaan caqliga Soomaaliga ay sameeyaan. Marka aniga aqoon-yahan waxaan u aqaanaa afartan nooc marka Soomaali la joogo
oo aragtida dadka hagi kara.
Hagaya. Afartan nooc baa loo yaqaanaa aqoon-yahan. Waa kelmadii aqoon-yahankay qaateen, laakiin muu yahay aqoon-yahankii xaqiiqiga ahaa mise ma aha? Wadaadkii, fanaankii ama hal abuurkii, ninkii cilmiga bartay ee marxalad jaamiciga gaadhay, amba xataa sanooyin marka hore bar baan oran jiray qofku hadduu shahaado sano haysta waa aqoon-yahan. Beriga dee tacliin lahayd weeyaan. Marka qofku markuu jaamacad gaadho amba master amba doctor wuxuu doonay haysto, iyo qofkii maaragtay caqliga sameynayay oo ahaa suxufiyiintii ahaa, intaas oo dhan marka laysku keeno oo waxaa oran karnaa waa aqoontii dadkii abuurayay weeyaan.
suxufiyiinta,
Waa sunaacul wacyi, wacyigay kaa sameeya. Marka Soomaaliya marka la joogo dadkaas baa u naqaanaa inay yihiin aqoon-yahan.
Gartay. Marka xiriirka u dhexeeya aqoon-yahanka Soomaaliga iyo siyaasiga waa sidee marka?
Okay, waxay u baahan tahay inaan dib u noqono. Aqoon-yahanka Soomaaliga ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow inta cusub, burburkii ku xigsii iyo maanta, waa saddex marxaladood, soo maaha? Maxamed Siyaad Barre aqoon-yahanka waxaa la lahaa saddex nooc oo cilaaqaa taale, saddex nooc xidhiir ayaa leh. Markii ugu horeysay aqoon-yahanku way soo dhaweeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxayna u arkayeen dowladdii madaniga ahayd oo maaragtay hore 60kii ilaa 69kii gabagabadiisay noqotay, dadku way ogaayeen halkay ku socoto. Markaa badbaadaa loo arkayay. Markaa sacabkay u timid aqoon-yahan oo dhan.
Isbedelkaa la jeclaa.
Isbedelkaa la jeclaa. Marka oo 77dii lasoo gaadhay, waxaa la arkay iscafburin iyo sanka la isqabanayo iyo shuuciyad laisku qasbayo. Waxaa bilaamatay cilaaqada tawatur aqoon-yahankii iyo dowladdii. Waxaa ka bilaamatay tani ka dhexaysa jiirka iyo bisada. Tony maana baaqi yare maxaa dhahaa filimka la daawaday Tom maxaa maaragtay laga daawada Tom and Jerry baa bilaabatay.
Tom and Jerry.
Taasaa run ahaan Soomaaliya ka socotay. Marxaladii dambe oo Maxamed Siyaad Barre uu dhici doono, Ilaah u naxariistay, waxaa bilaabatay in la kala tago oo xog laisku radiyo. Maxamed Siyaad Barrena nin caqli badan buu ahaayo. Markaan heritage ka hadlayno, waxaa heritage iminka Maxamed Siyaad uu sameeyey, Ismaaciil Cumar heritage ka dhacaya yaa ka dhexay jiray isaga iyo aqoonyahanka. Markuu sii dhici doono 4tii sano ugu dambaysay, wuxuu qaban jiray shirar waaweyn oo dhaa shirarkii aqoonyahanka. Uu furayay, uu xidhayay, uu dhegaysanayay, uu oranayay: "Waan iga faa'iidaysanay waxaad ku hadasheen, waxbana kama dabaqay." Marka taasi waa marxaladii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Marxaladii burburka waxaa jirta kelmad uu qoro nin aas aad buugaanta u akhriyo oo Qatar iyo Jaasim Sultaan la dhahdo. Wuxuu dhahdaa markay ummaduhu dhisan yihiin waxay u kala baxaan saddex. Waxay u kala baxaan hogaamiye, Aqoon-yahan iyo dad la hogaaminayo oo aqoonta iyo hogaanku ay hogaaminayaan, caama dhada shacbi weyne, dadku waa saddex buuri. Laakiin marka ay dhacdo dhibaatadu, waxaa baaba'a buuri ka dhexe, musaqafkii uu baaba'aa, waxaa soo hadho hogaamiye iyo shicib. Haguu ku biiraa ninkii aqoonyaankii? Shicib ku biiraa.
Shicibka. Si fiican.
Maaragtay? Maxaa dhaca markaa? Qofkii aqoon-yahanka waxay isku mid noqdaan qofkii dariiqa joogay sheekeynayay, isku sheekay noqdaan, wax miday ka wada hadlaan. Wuxuu kaga badan yahay uun aqoon uu akhriyey buu u sheegaa, kanna wuxuu u keenaa wuxuu akhriyey buu u taxliiliyaa.
Iyo waxu maqlay.
Iyo wuxuu maqlay. Laysma dhaabo. Markaas markay dhibaata dhacdo, dadku labadaaba u kala baxaan, saasuu yidhi. Okay, markii ay dhacday dhibaatadu, burburka ugu weyn dhaqanka Soomaalida muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay ruwaadihii, xataa hal abuurkii. Dadkii wax abuurayoo dhan waxba ma abuuraan, waxay ka sheekeeyaan un jacayl. Gabadha sii socotaa waan kaa helay iyo waad iga heshay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waxaan waayey ruwaayadihii yaabka badnaa ay samayn jireen Sangub iyo ay samayn jireen Hadraawi iyo ay samayn jireen raggii culculusaa. Halkay martay? Maxaa maanta loo samayn kari layahay? Wixii markii dambe waxaa iga furfuray Hadraawi markuu Dabahuwan sameeyey, markaasuu iga furfuray. Dhibaatadu waxbaa dumay. Ummaddii markay duntay, aqoon-yahankii shicib buu noqday. Yaa markaa noqday hogaamiye qabqabalihii dagaalka? Maanta iyaa hogaaminaya Soomaaliya intaasoo dhan intii shirkii Carta ka horreysay? Qabqabalo dagaal, qabqabalo dagaal iyo qabqabalo diineed maaha, sheekhyadii diinta maaha. Intii qabqabalo diinta ka noqon karaysay iyo qaqabley, labadaaba meeshay qabsatay, qabqabala qabsaday, aqoonyaankii waa baaba'ay. Marka marxaladda iminka maxaa soo baxay? Marxaladda markii shirkii Carta laga soo laabmay, waxaa jiray waqtigaa dhexda dad is ururayo, aqoonyahan la baxay oo rabay inay Soomaaliya badbaado. Dadkaasi rag badan oo saaxiibnahay baa ka mid ahaa. Waxbay qori jireen, waxbay akhrin jireen. Wixii ay qorayeen ay akhrinayeenee badnaa wuxuu ku soo dhammaaday inay Soomaaliya daruuri tahay in dowlad la dhiso. Marka maxay aamineen? Dowladdu waa in la dhisa, xataa Ibliis markaa noo dhiseen. Hadii la soco, kelmadda waa muhiim, waa inaan hoos baan dhaho. Dowlad Soomaaliya waa in loo dhiso, xataa Ibliis ha dhisay. Marka dowlad bay doonaan, waxay u geeyaan ibliisyada adduunka jiro dhan, dowladda la dhisaa. Marka iyaka maxaa gaajada Soomaaliya haysa? Waa maxay? Waa dowla. Dowladda yaa ku haya? Ay qofkii keena ha keeno, xataa Ibliis ma ha keene. Nin baa ii deliishaday xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu, markuu sadaqada ilaalinayay Ibliis u yimid, uu ka yidhi waxay ka sii ya uu diiday, uu xidhay. Markii dambe caawa sii daa, waxaan kuu sheegay wax yaroo fiican. Wuxuu baray Aayatul Kursi. Subaxii buu rasuulku sheegay ninkii xalay toole saas buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay buu yidhi, waana beenaalaha adduunka ugu weyn. Marka annaka waxaan rabnaa nin wuxuu doonay ahaadee nala dhisa dowlad. Marka dowlad baatil lagu dhisayna dowlad ma noqoto. Dowladdu waa inaa lagu dhiso xaq iyo saxiix iyo khalad iyo laga ilaaliyo waxaasoo dhan oo sax lagu dhiso. Ma infaanta markaa?
Gartay.
Marka aqoon-yahankii iminka Soomaalidu inta badan wuxuu ku soo ururay ya inuu ka sheekeeyo siyaasadda, inuu ka sheekeeyo dowladda, in ay dhammaantood noqdaan wasiiro iyo madax. Aqoon-yahankii inay madaxa noqdaan bay rabaan. Aqoontii waxay ku dhammaatay iminka inuu qofku amba ka agdaaqo siyaasadda ragga wada, amba uu noqdaba isagoo siyaasigii. Marka halkaa markay gaadha aqoontu, culummada Islaamku waxay yidhaahdeen diintu goormay dhimataa? Markay gasho aqalka suldaanka. Reer galbeedkana waxaan ka akhriyay iminka, waxaa berigii hore reer galbeedka waxay dhahdaan goormay saqaafadu gudhaa? Ya markay gasho guriga dowladda.
Waa isu timid.
Way gudhay, intaad qof waxma sheegi karaa jirto, leanna wuxuu saxayaba yaa iyuu la fadhiyaabe, maxaad ka hadli kartaa? Aniga maraan Jabuuti ka shaqayn jiray, khudbadda Jimcaha markaan akhrinayo, dadku waxaan ahaa nin maamulo meel ka ah, laakiin khudbadda Jimcaha dadku waxay odhan jireen waa inaad dowladda inaad u shaqaysid ba lagu moodee. Dowladda waan u shaqeeyaa baa idhi, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dowladdu waa dowladdaydii, waddanku waa waddankaygii, laakiin inaan san u hadlo oo masaajidka Xamuud aan san uga hadlo anoo yara, waxaan Ilaahay ifahansiiyey inay powerka iyo dowladda wax u dhexeeyaan. Dadkaa ku dhahaya oo dowladda u shaqeysaa, oo dowladda dowladdeed maaha.
Laabudda an ashtaqila fiiha waan ashtaqila. Ninka matalan siyaasiga Noam Chomsky oo mucaarad weyn ku ah dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan, jaamacad buu dhigaa, dowladdu u shaqeeyaa, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dadku taa bay kala fahmi karay.
Waaskaas.
Marka powerka haddaad gacanta u gashid, saqaafadii way kudhaysaa. Marka maanta Soomaaliya saqaafadii halkaasay ku kudhay. Qofku wuxuu ka fikirayaa, qof kastoo aqoonyahan aragti wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan wasiir noqdee. Aqoonta iyo wasaaradda kala saar. Way jiraan dad wasaara oo musaqafiina, dad siyaasiyiina oo madaxa noqday, sida matalan ninka la yidhaahdo Cali Ciise Bigofetish, musaqafka ugu weyn muslimiinta weeyaan, rag weyn ku jira, madaxweynu noqday. Xasan Turaabi wadaad buu ahaa musaqafa, madaxweynaha baarlamaanka ku noqday. Khaatabi wadaadka la dhahday Iiraan xakumay iminka soo noqday, ayaa u hadlaa baa la yidhi, mar dhow waa la aamusiyey, madaxweynu noqday, waana musaqaf weyn oo la yaqaano. Way jiraan dad musaqafiin ah oo madax noqdaa, laakiin Daauud Oglo ninkii loonay xakumi jiray Turkiga, wasiir wasaaraha ka noqday, okay, laakiin inta badan musaqafku kuma najaxa siyaasadda. Maxaa yeelay maaha majaalkiisii. Intellectualku inta badan maaha kolkaasi kuma najaxo. Wuxuu najixi karaa inta wax dhisayo baarad yahay, laakiin markay gasho dahaarista iyo kala guuda iyo kala gurka iyo say Daauud Oglo iyo kala tageen Erdogan baa loo kala tagaya. Waan ka baxay.
Gartay. Dadkuna way kala duwan yihiin waxyaabahay ku fiican yihiin in saaciya ku mashata. Muhiimadda aqoon-yahanka yaa u xadida Soomaaliya iyo geeskaba? Ilan awlawiyaad buu leeyahay aqoon-yahanka laftirka.
Okay, horta qofka aqoon-yahanka ah wuxuu leeyahay waxba u kala horeeya. Aniga Cabdiraxmaan Bashiir, 20 sano ka soo qaad, 10 sano oo hore waxaan lahaa priority. Waxay ahayd priorityga aan lahaa 10kii sano ee ugu hore ee 10ka sano iminkaan ku jira ka horeysay. Waxaa priority ay ahaa dhisinta qofka si u helo xaqiisa. Maanta waxaa priority ah xorriyad iyo dowlad. Waxaan ogaaday baadhis dheer kadib in Soomaalida iyo Jabuuti iyo geeskeena Africa dadku aynan garanaynbaba. Dadku hadda markaa leeyahay wadadoo dhan 99% dowlad maxay tahay? Waan dhegaystaa, waan isku dayaa, ma jirto. Ilmaha yar inankayga jaamacaddu iminka galay, sanadkii koowaad buu yahay, awal darsi loo dhigay wax weeyaan dowladda iyo powerku way kala duwan yihiin. Darsigaa buu soo dhigtay, wuu garanayaa. Qof halkan jooga ilmaha yar baa garanaya, iskuma qaldayo. Uu garanayaa madaxweyne Biden waa power, dowlad maaha. Uu garanayaa ninka gobolka Minnesota xakuma waa power, dowlad maaha. Dowladda waa wax kale. Okay, annaka maa hiya dawla, fiqhu dawla. Nin baa ii soo qoray madaxa ayaa maalin ii soo qoray waraqad iga leh fiqhu dawlana bar madaxa weeyaan. Waa fiican tahay, fikrad fiican weeyaan. Fiqhu awliyaadka wax naga dhe, waa dhegeysanaada. Okay, ani hadalkaasi waxbay buu ii tusay. Haddaan taa ka imano, marka awlawiyaadka yaa adiga ii xadiday? Marka adaa xadiday, laakiin Geeska Afrika awlawiyaadka yaa xadida? Yaa dhowtay waxaan dhegeysanayay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, wuxuu ka hadlayaa siyaasadda Etoobiya ee 10ka sane ee soo socota. Wuxuu leeyahay aqoon-yahanku waa inay ka shaqeeyaan kow, laba, saddex, afar. Isaga xadiday. Bal qofkii aqoon-yahanka waa loo xadiday wuxuu ka shaqeynaya. Jaraa'idkii waxa bay qorayaan. Siisi baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa wadaadadu waa inay ka shaqeeyaan jadiidinta fikirka islaamiga oo dib u akhriyaan siiraha maxayga. Isaga u xadidaya waa ummi. Waxa u xadidaya culimmadii inay ka sheekeeyaan say fikirka diinta islaamka u jadiidin lahayd, u cusboonaysiin lahaayeen. Waxaan dhegaystay madaxweynaha boqorka Sacuudiga ninka sugaya oo ka hadlaya xadiiska aaxaadka oo leh anigu xadiis aaxaad ma doonayo. Xadiiska aaxaadka haddaan eegno madhabka Axmed ibni Xambal ee uu Sacuudigu haysto, uu gaaloobay boqorkaasi. Maxaa yeelay qofka diida jamiicu xadiis alaaxaad fi madhabi Axmed bin Xambal waa kaafir. Kullu axaadiis hadaa xadiido kale waa kaafir, murtad baa tahay. U fiirso, ninkaasi wuxuu xakumaa waddanka islaamka ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay xadiis aaxaad anu ma rabo. Xadiiska aaxaadka maxayse ma fahmayba.
Laakiin wuxuu isaga xadidaya awlawiyaadka qofka mufakirka ah. Waa garatay maaha? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u xadiday inay ka hadlaan aqoon-yahanka Soomaalidu, matalan ka soo qaad cimilada. Wuxuu furay xafiis cimilo ah. Aqoon-yahankii Soomaalidu wuxuu ka hadlay cimilada. Maanta oo Soomaaliya cimilada siyaasaddu ay khariban tahay, yaa laga hadlaya cimilada hawada. Waa run, cimilada hawada adduunka o dhan bay ka khariban tahay, laakiin ani waxaa iyo priority iyada maaha. Waxaa jira waxa la dhahdo, nin baa qoray buug, wuxuu qoray sidee awlawiyaadka loo kala horreysiiyaa. Wuxuu yidhi waxaa jira awlawiyaad dawaari, urgent ah, emergency ah, iyo awlawiyaad aan emergency ahayn. Awlawiyaadka emergency waa maxay? Waa waxa aan waqti kaa sugayn. Aniga maxaa waqti iga sugayn? Ammaanka waqti iga sugayn. Cimilada siyaasiga kaga daran Soomaaliya cimilada Hawada cimiladeedu waxay u baahan tahay inay caafimaad hesho cimilada siyaasigu.
hawada.
Cimilada siyaasigu markay caafimaad hesho, maalin waxaan dhegeysanaya nin mufakiro weyn oo cimilada ka shaqeeya. Wuxuu yidhi 15-ka sane ee soo socota waxaa isbedelaya xuduudda juqraafiga adduunka oo dhan. Dadku way la yaabeen, soo bedelaysaa? Wuxuu yidhi waxaa aasmi doona xeebo badan, jasiirado badan baa baabi'i doonaan. Inka masalan jasiiradda Muuse iyo Danab iyo isku haystaan Iiraan iyo Imaaraadku way baaba'aysaa. Xuduuddu markaa halkay noqon doontaa? Jasiiradda baa xuduud ku ahayd, jasiiradda baa baaba'day. Iiraan waa is arkaysiin, xuduud kala abuurmi doonta. Dib dambaa loo fadhiisan doonaa oo loo xadidi doonaa badii xuduudaheegii.
Ama la isdagaali doonaa.
Ama la isdagaali doonaa. Adduunka waxaa soo socda buu yidhi isbeddel siyaasadeed oo ku salaysan isbeddelka cimilada. Laakiin aqoonyahanka Carabtu iyo Muslimiintu waxa lama socdaan iyo inay siyaasaddu ka horeyso. Maxaan ku marka awlawiyada ayaa noo xadidaya ninka aqoonyahanka. Marka Soomaaliya la joogo, Gees Afrika ma la joogo, madaxda siyaasadda xadidaysa. Hawadaa la eegayaa, laakiin maxay jecel yihiin? Walidaalika mar waxaa dhacday nin weyn oo sheekha ayaa loogu yeedhay dood. Waxaa laga hadlayaa kala korinta ciyaalka, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markii adeecaddii lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi Sheekh Ghazali baa fadhiya raximahullah, nin kalaa fadhiya markaa Azhari ah. Wuxuu yidhi qabla an nadkhula almawduuc, ma ra'yu dawla? Inta aan horta mawduuca gelin, dowladda ra'yigeyga waa maxay?
Kiis hore waana ku cabday.
Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu yidhi ihtaza qalbi, qalbigaa qaraanay. Wuxuu yidhi ma calayk min adawla, maxaa dowladda kaala socda? Wuxuu yidhi xataa naquul ma turiid. Mushaar buu qaataa. Waxaan odhanaynaa waxay rabto, waan ka farxinaynaa. Markaasi waxa weeyaan cimaamadu bujtaa faqad uuna hayaa siduu u tawdiifin lahaa saqaafada. Waxaa waxa dhahdo tawdiif alfikra, tafciil alfikri, waxaa jira tawdiif alfikri, in fikirka la shaqaysiiyo iyo in fikirka sida la rabo laga dhigo. Markaasi marka arrimaheena anaka awlawiyaadka, laakiin sida saxda awlawiyaadka maxaa sameeya? Aqoonyahanka iyo waaqica. Qofka aqoonyahanka aqoontiisa u samaysa priority-ga. Labo, waaqica kuu samaynaya, maxaa ku hor yaalla. Aniga markaa maalin dhaweyta anoo arkaya qaraxyadii ka dhacayay magaalada Xamar iyo dhibaatooyinka ayna haystay, hore uga hadleen xitaa ragga aqoonyahankii iyo hawaduna cimiladuna aad bay noo haysaa Soomaaliya. Waan burburnay munaaq ahaan, waan burburnay, maxaan ka sheegi doonaa. Laakiin maaha ta koobaad. Imika maanta waxaa kow ka ah in dowlad la jirsiiyo, shacbiga Soomaalidu ay isku waafaqaan, idhahdo waata dowladda rabnay. Taas u abuurnaaba muhiima. Anu waxaan arkaa in 10 shir laga galo maa hiya dowlatu alatii nuriiduha, dowladda aan rabno waa tee. Dowladda aan rabno maaha federaal iyo maaha federaal. Dowladda aan rabno noocay u ekaanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed iska wada dhex arki karayso, ummadda reer Jabuuti iska wada dhex arki karayso, waa taa weeyaan. Ee maaha shaksi khubado fiican akhriya iyo kalimaad macaan yidhaahdiyo, maaha waxa dowladdu waa ka baxay. Jazaak Allah khayr.
Gartay. Sidoo kale shirka dalka Jabuuti waxaa kusoo gabagaboobay shirkii Heritage. Haddaba waxaa la isweydiin karaa Heritage ururkaas xiriirka ay la leeyihiin maamulada iyo shacabkoodaba.
Horta Heritage waxaa marka koobaad, horta Heritage waxaa ku jira dad aan asxaab nahay oo weliba culus, asxaabun maaha, dad culus, aqoon akaademi ah oo fidsan leh. Waxaa ku jira dad damiirkoogu nadiif iyo caafimaad qaba ayaa ku jira.
Waxaa ku jira dad caadi ah oo Heritage u arka meel lagu shaqaysan karo oo marxaladii lagu shaqaysanayay ay gaadhay Heritage. Labadu way ku jiraan. Ururaduna adduunka waa caynkaas weeyaan. Aniga marka Heritage markaan maanta maalintii 4ta bisha 5 iyo maanta 6da, 3 cisho yuu shirku socday. Inta badan waan dhegaystay, aqoon badanna waan ka faa'iidaystay, laakiin laba su'aalood oo muhiima isweydiiyey. Su-aasha koowaad waxa weeyaan su-aal tiraahdaa: Soomaaliya ayaa Heritage loo sameeyey inay xal u hesho. Heritage maxaa loo sameeyey? Inay Soomaaliya xal u hesho. Xalka Soomaaliya ma Jabuuti buu yaallaa mise Soomaaliya u yaallaa? Waa su-aal muhiim ah. Aniga waxay ila tahay xalka Soomaaliya Soomaaliya u yaallaa, laakiin Jabuuti maxaa loo tagay? Saaka nin wasaaradda budgetka ka shaqeeyo reer Jabuutiya wuxuu ii soo qoray lacagta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixiyey shirka Heritage $480,000. Markaan ku lahaa waraaqad baa dusha laga bixiyey, hoostana inta ku baxday intaa maaha, 100 kuma gaarisa wax ku baxay, laakiin inta kale waa waxaa jira samsaaradii dilaaladii dowladdaa jira. Marka laakiin lacagta ka baxday wasaaradda budgetku waa $480,000. Hoteelka ugu weynay Kempinski oo 7 xidig ah iyo Sheraton, hoteeladaasaa la degan yahay. Habeenkii 400, 600, meesha deganta ku xidhan tahay 500, 1000 baa jira dollar.
Labadaba badday ku dhegan yihiin.
Laba bada ku dhegan yihiin. Okay, waxaa jira 500 oo qof baa loo yeedhay oo Soomaaliya oo shir ka soo qayb galay.
500 sama badna.
500 oo qof aqoon-yahana. Marka mujtamacaadka adduunka la eego, aqoon-yahanadu had iyo jeer, weliba khaasatan qadiyadda laga hadlayo waa qadiyad cilmi ah. Anigu xitaa waa arday baan ku noqon, waa dhegeysan lahaa. Waa qadiyadda cimiladu, waa qadiyad cilmi ah. Waxay u baahan tahay in yar in loo yeedho, 30 qof, 40 qof in loo yeedho weeyaan, ay cilmiya soo gudbiyaan. Laakiin 500 oo qof waxaa dhahaa mahrajaan, mahrajaan weeyaan. Maaha aqoon-yahan kulmay, ma waa mahrajaan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood yidhahdeen waan soo nasarinaa, qaraxaan ka soo nasarinaa iyo buuqa iyo Xamar iyo xiinkiga ka soo nasarinaa, waan soo maranaa meesha. Okay, marka taasi waa midda koodeen. Midda kale halista waxay Soomaalida waxay tirahdaa ninkaad kaba ka tolisid kabiisaa la eegaa. Waxaa laga hadlayo waxa weeyaan waa xukmu rashiid, waa in la helo maamul suuban. Jabuutina waxay tahay dowladda 140aad dhinaca maamulka suuban. Okay, habeen dhowto inaan reer Jabuutiya iyo inaan Soomaaliya waxay weydiiyeen Google-ka Ismaaciil Cumar maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa dictator ku raagay kursiga, ku ururiyey maamulka dadkiisa, xoolaha dowladda iyo xoolihiisa u kala weeciyeen. Saasuu ku qoray Google-ka caadiga qoray ah. Markaa weydiisid ku celi si kale, dhanka kale kaga imo, dhanka kaga imo. Qofka sida adduunka looga ictiraafsan yahay yaa intaan u tagno leenahay waxaan kaa rabnaa inaad dowlad Soomaaliya nala dhistid, si mar hore jaamacada ay u siisay madaxweynaha ay u siisay. Marka waxaas oo dhan maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa fragile, fragile ma taqaanaa? Fudaydnimada ay fudud yihiin dadka aqoonyahanka ah marka ay sidan u fikirayaan, ay ka fikirayaan aqoontu ma kala go'do, aqoontu akhlaaq bay leedahay, ethic, moral bay leedahay. Akhlaaqdu akhlaaq siyaasadii, saqaafadu iyo siyaasaddu akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqduna ma kala go'do. Akhlaaq Soomaaliya ma jirto iyo akhlaaq reer Jabuuti. Ma dhowto aan ka sheekeeyey Jabuuti, nin wadaado reer maxaan ku dhahdaa Minnesotaha iyo hadalkii aan qoray la tafaaculay, kelmad khatara ayuu ka qoro fiican. Wadaad baa u yeedhay kale oo saaxiib nahay, wuxuu maxaa u geliyay dagaalka Jabuuti? Ninkii wuxuu ku yidhi waar waxaa laga hadlay baa saxa dee, akhlaaq baan leeyahay oo diin maaha. Waxaan la yaabaa markaad la fadhiisatid aqoon-yahanka Soomaalida, burburka Soomaaliya maxaa keenay? Maxamed Siyaad Barre keenay. Dhahda Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Anu ma aaminsanin hadda Maxamed Siyaad keligii inuu keenay ma aaminsanin, laakiin waa say yidhahdaan dictator uu ahaa. Jabuuti hadday beri burburto yaa keenaya? Dee Ismaaciil Cumar keenaya, dariiqii Siyaad buu socdaa. Okay, maxaa tan uga hortagi lahday? Alwiqaaya khayrun maxaa dhahdaa min alcilaaj.
Min alcilaaj.
Marka aqoon-yahanku markuu khaldamo uu sa ula dhaqmayo waa qalad weeyaan. Ta kaleeto, aqoon-yahanku inuu laba qof noqdo ma fiicno, waa inuu qof ahaado. Shalay toole aqoon-yahankani Heritage, shalay toole oo harcaado cad Markuu joogay Farmaajo cilaaqa may lahayn, laakiin markuu iminka Xasan yimiday cilaaqay leeyihin. Marka adoo aqoonyahan baa tahay maaha, labadaba u dhexee, labadaba waani, labadaba ra'yi qoraadka u sheeg, labadaba kritikeeda, laakiin kana ammaan ka nacay siyaasad aqoonyahan maaha, waa xisbi baa tahay.
Si madax bannaan u fakar.
Xisbi siyaasiyaa tahay. Okay, mid saddexaad baa jirtaa. Maanta markuu madaxweyne khudbadaynayey Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi guul weyn buu ka soo hooyey dagaalkii Shabaab Xasan, lianna uu ku talagalay intuu dowladda ka maqnaa buu soo dejiyey istaraatiijiyadda uu ku baabi'inayo. Meesha waxay ahayd meel ay isku ammaanayeen saddex qolo: Heritage, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu Minnesota noo socdaa, waan soo dhaweynaa si fiican, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo oday ah, waana nin maaragtay aqoon-yahan ah. Laakiin anigu waxaan sheegay wax weeyaan sida in loo dabaasho ay tahay iyo sida aan u dabaalanayno amba af Soomaaliga jirto u badaalanayno, u dabaalanayno baa kala duwan. Ninka siyaasigii dabaashiisu dhankay hawadu u socoto ayuu dabaashaa, laakiin ninka musaqafkii wuxuu idhahdaa marka qaarkood hawadu ka hortagaa, wuxuu ku leeyahay iyadana ha ku dayno, isma raaciyo danaha ee runtuu doondoonaa ninka aqoonyaankii.
Gartay.
Marka meel taaba Heritage waxa weeyaan iyadoo dadkaasi ay ku jiraan oo markay aqoon tahay ay culus tahay, laakiin markay mowqif tahay waxaa dareemaysaa inaan mowqifka siyaasiga ah ayna ka run sheegin ee Geeska Afrika jira.
Gartay. Khudbadii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan, ee maantay uu ka hadlay xiriirka shirkii, maalan xiritaanka shirkii Heritage marka lasoo xiray ama lasoo gabagabeynayay, madaxweynaha wuxuu sheegay in Shabaab marxalad ka dambaysa wadanka Soomaaliya uu galayo, maa bacda Shabaab uu ka hadlaya iyo Soomaaliya. Marka maadaama laga hadlayo marxalad ka dambayso Shabaab kadib ama Shabaab maxaa ka dambeeya, adiga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maxay kula tahay?
Jazaaka Allah khayr. Horta khudbadda madaxweynaha laba meelood bay aad iga farax gelisay. Waxaa iga farax gelisay laba arrin waxaan kaga hadalnay buu na waafaqay 100%. Wuxuu yidhi Shabaab maaha xoog ee waa awood fikradeed.
Waa fikir keliya.
Fikirna waxaa lagula dagaalamaa fikir. Arrintaasi aad bay cajabisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi la dagaalanka fikirku wuxuu rabaa in marka aan fikirka burburino badiilka fikirka aan keenno. Maxaa fikirka loo bedilaya? Labadaaba salaan iyo koofiyadan madaxa uga saaray, inkastay madaxa waxba dul olimika madaxweynaha. Wuxuuna sheegay inay dadka uu ku farax geliyey, ileen waa madaxweyne war buu hayaa anaku aan ahayne, inay Shabaab u dhammaatay. Laakiin maadaa bacdu baan galan hadda marxaladani waa marxaladii Shabaab maxaa ka dambeeya. Aniga taxliilkayga horta Shabaab uma dhammaan, Shabaab wuu sii jirayaa. Maxaa yeelay isagaa yidhi waa fikir, fikirna hore uma dhinto. Ya fikirka laba shay baa ku dhacdaa: wuu seexdaa, isagaa seexdaa, amba waa la seexiyaa amba wuu isa seexiyaa. Fikirku intay qiyaadadu ay gasho fikir bay tiradaa hala kala hoyo, hala nasto. Dadka weliba jihaadiyadu taa way yaqaanaan, meel kalean ka soo toosno. Marka istaraatiijiyadda way bedeli karaan, laakiin fikirku muddo dhow ma dhammaanayo. Maxaa yeelay wixii fikirka karinayey, bislaynayey, badinayey uu yaallaa, oo ay ka mid tahay maqnaashaha dowladda, ay ka mid tahay cadaalad la'aan, ay ka mid tahay fusuqa badan ee jira, ay ka mid tahay diin la'aanta jirta. Waxaasoo dhan tadarufka dhinaca kale u abuuraya. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee isleeyahay ma dhow Shabaab in laga adkaado waxa weeyaan Shabaab waxay bedelayaan taktiigii. Maxay u bedeleen? Dagaal xun bay ku jiraan. Dagaalkan waan ka hadalnaa, waxaa odhanay magaalooyinkay tegi doonaan, xarbul mudun bay bilaabi doonaan, qaraxyaa bilaami doonaa. Maxaan dhahnay maalinta baan garanaysaa? Waa inay dowladdu isku diyaariso. Waxaana tiri ha sheegin qari baad iga tiri haggaada oo jooga. Waxaa waa muhiim inaan sheegno, laakiin lagama faa'iidaysan. Maxaa yeelay qarixii ugu dambeeyey hoteelka uu ka dhacay ee ummaddu ku maratay halkuu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay madaxtooyada agteeda.
Villa Rose.
Hal jid baa u dhexeeya madaxweyne aqalkii madaxtooyada iyo hoteelka. Madaxdoo dhanna halkaasay degan yihiin, waa meesha loogu ilaalin badan yahay. Waxay ka dhigan tahay Waxay ka soo tooseen dowladda dhexdeeda, meel kale kama iman. Wasiirkii amniga fadhiya oo daaqada ka booday, saaxiibka Ilaahay caafiye, oo saddex meelood lugta ka jabtay, oo lowlaa uuna ninka ilaaliyaha ahaa ilaalinayay uunan xoog badnayn, halkaasoo lagu dili lahaa. Laakiin Ilahay baa qadaray inuu baxo subxaana wa tacaala. Rag badan oo madaxa oo culimo ah oo aqoon-yahana oo naqaanay oo reer Ingiriis iyo Bremar meel kasta ka kala yimidina meesha bay ku hoydeen. Tabaaraka wa tacala, Ilaah u naxariisto, dembigooda Ilaahay dhaafo. Waxaas oo dhan muxuu ku dhacay? Dagaalku wuxuu ka dhex soconayaa fi daakhil alfunduq, hotelka dhexdiisa, 9 saacadood.
Haddana suu u yaryahay hoteelka. Anigu si aad waa seexanay, ambaar baan deganin meeshaas. Aad buu u yaryahay, godka Jilacow buu ku dhow yahay, CID da wax ku xiraysay, madaxtooyadu ku dhegan yahay. It's amazing.
Okay, maxaa ka maqan ciidanka? Ciidanka rasmiga ah waxaa ka maqan, haddii lagu kalsoon yahay weyaan, ciidanka rasmiga ah waxaa ka maqan sidee loola dagaalamaa marka meel la galo, dad lagu xidho. Hab bay leedahay, hab looga soo saaray leedahay, hab dadka loo badbaadiyay leedahay.
Ayaga in la isla dumiya yaqaanaan.
Dumistu macno ma leh. Hab bay leedahay la barto oo ciidamada maaragtay meesha Xalano ciidama ka buuxa, Maraykan iyo balaya fadhida, nabar ha idhahdaan. Dowladahan maaragtay jaarku way ku takhasuseen arrimahaas, nabar ha idhahdaan, ha bartaan. Waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye, halkan ninkii la qabtay iminka, ninkii la qabtay soo ma nin baa la qabtay.
Yes.
Okay, ninkaas waxaa la ogaaday inuu 10 wasaaradood shaqaale ka ahaa, magacyaal kala duwan, mushaar la qaadanaya. Problemku markaa muxuu jiraa? Waxaa jira boqolaal sidaa kugu dhex jirta. Shabaabka la dagaalamaysid waxa weeyaan waa adoo isla dagaalamaya, anta juz'u minhum, aday kaa mid yihiin, waddan kale kaagamay soo guurin. Balaayo noo imatay maaha, waa balaayo kaasoo dhex baxday weeyaan.
Marka hum juzun minka.
Ninka marka waa inaad keentid fikrad ah, fikradaadu waa inay ka sarreyso. Midda saddexaad waxa weeyaan, weli ma dhamaan Shabaab. Maxayna ku dhamaan? Midda saddexaad waxa weeyaan, Shabaabku waxaa koriya waxa weeyaan dad mujtamaca ka mid ah oo aaminsan inay xal yihiin, amba aaminsan jiritaankoogu inay iyaga xal u tahay, dhaqaalo ku sameeya oo lacag ku sameeya. Marka dadkaasina sida loo qancin, madaxweynuhu khudbado ku qanciyaa, Ilaahay ka baqa. Xala dhegeysanay khudbad cajiiba oo uu leeyahay qof kastoo gargaara, lacag u dira, ka shaqeeya, waxba kama qabanayso waxaas. Waa kaa horta intaas waa inayna baabin baan kuu sheegaya. Laakiin maadaa bacd? Hadday baaba'aan, waxaa ka horeeya marxaladan iminka aan soconno. Maxaan u baahannahay baa ka horeysa sida loola dagaalamo Shabaabka. Shabaabku waxaanoo dhan waa fikir. Madaxweynuhu uu yidhi fikirkii lagula dagaalamaya muxuu yahay? Waa in la dejiyo, waa in la qoro. Labo, Shabaabku istraatiijiya leeyihin, istraatiijiyadoodu way qoran tahay. Waxaa qoray Usama bin Laden, waxaa qoray Ayman Adhawaahiri, waxaa qoray raggii waaweynaa. Waa la dhaadhiciyaa. Soomaaliya mid baa loo soo dhaadhiciyey, tawaxushkii baa loo soo dhaadhiciyey, meel baa u fadhidaa. Adiga istaraatiijiyadaada maxay tahay ka dowla? Halkeed ku dhigtay? Iyaa dhigay? Iyaa qoray? See loo qoray? Istaraatiijiyadaada qoran maxay tahay? Ee uu maanta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, intaad maqnayd baa kasoo fikiraysay. Maxay tahay istaraatiijiyadaas? Halkee taalaa? Taasi waa ta labaad weeyaan. Istaraatiijiyad gobola ah, local ah, iyo mid dowladeed iyo mid iqliimka oo dhan ah. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeyaan, marka aad tirtiro Shabaab, cadowgii muu dhammaanayaa? May, ma dhammaanayo. Waxaa jira lix cadow oo Soomaaliya haysta oo saddex ka sheegay dhammaanta. Cadowga ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa jaahilnimo. Maxaan u haynaa xal? Cadowga labaadi waa maxay? Waa gaajo. Maxaan xal u haynaa? 7 malyuun baa gaajoonaysa reer Soomaaliya. Xoolihii Soomaaliya marka saddex loo qaybiyo meel baa baabadan. Cadowga maxaad u haysaa xal? Cadowga labaad waa kaa. Cadowga saddexaad ee Soomaaliya haysa waa maxay? Waa fawdo iyo amni daro. Fawdo iyo amni daro maxaa xalaa? Maxaan ku bedeli lahaa fawdada? Amni darada maxaan ku bedeli lahaa? Amniguna ma ahin inaad dadku ay rasaas ka cabsanayaan. Soomaaliya rasaas saaxiibay noqdeen, dadku waxba ka cabsadaan. Dagaalka iqbaalkii hotelkii la qarxinayay daawanayaan kulli. Waa kalka xagga baraya isaga jooga, aduu waad ordiyo aqalkaad galaysa moota.
Waa duubayaba.
Waa duubayaan, waxba uma sheegayso, lianna wax bay la qabsadeen. Tacaqulun baa dhadaa, waa la qabsadaa. Annagu markaa maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay In la dejiyo istaraatiijiyaddii baahida laga baxay dadka, baahida wax u gelinaysa, sidee baahida loo dagaalamay, faqriga sidee loo dagaalamay, waa cilmi dhan oo la daraasiyo loo baahan yahay inaa lijaan loo saaro, guddiyo oo weliba aan adduunka waxba la weydiisan. Soomaali baa isku filan. Sidee isku filan kartaa Soomaaliya? Marka ninka madaxa ah waa inuu mujtamac intuu ka dhex baxo waxa arki karayo. Marka maadaa bacdu, maxaa ka horeeya inta Shabaab la erin, maada qablo, istaraatiijiyadu wayna ku taalo. Markaa baad odhanaysaa maxaa inoo yaala? Anu markay madaxdeenu sheekeynayaan iyo aqoon-yahankeena, shicibku waa soo mid. Markay ka hadlayaan sidee maxaa biyaha maxaa laga yeeli, sidee loo qabanay maarata daadadka, sidee ummadda si miyaan wada hadlayna, maa la sameeyo biya, maa la sameeyo khanowli, maa la sameeyo kana, maa la sameeyo.
Yaa lala hadlaya?
Yaa la hadlaya, yaa loo sheegayaa. Marka annaga waa inaan mujtamaca ka baxno.
Gartay.
Waa ka baxay, jazakum Allah khayr.
Shukran. Su-aashaasaa ugu dambeysay sheekhana, waa tii barnaamijkan aan soo koobno nalaga codsaday.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay falanqa.